Arrin yaab leh lahaa dhacday, taasoo ah in Yahuuddii culimmadooda, macnaha culmo maahe, wixii mataqaanaa diintooda maaragtayo aaminsan diintooda, wixii xaaqaam ahaa oo gardheero ahaa oo timaha deystay, shaarbooynayaashii dhan in laskugu, wixii diinta ugu sareeyey in laisugu yeero, kuwaasoo meel iskugu imaaday oo la dhaho waa nalaga guulaystay, waa guuldaraysanee, maxaan samaynaa? Markaasay bilaabeen inay baaraan sida Falastiintan ay ku guulaysatay. Maxay sameeyeen? Qur-aanka Kariimka ayay baareen. Qur-aanka Kariimka ayay aayad ka soo saareen. Aayaddaasay soo saareenna waxay noqotay aayad ay dul istaagaan eena ka hadlaan, ay yidhaahdaan aayaddan waaye aayadday noogu guulaysteen. Talow aayaddaasi maxay tahay oo Yuhuudda ay kor istaageen oo ku kaliftay inay mataqaana ay dhan ay ka shiraan, ay yidhaahdaan way naga guulaysteen, maxay tahay? Marka si aa ogaato arrintan waanaan kaaga sheekeeya, soo maha? Adna marka ha iga xasdin, like iyo share iyo subscribe, asxaabta kala gaarsii. Mahadsanid.
فقالوا ربنا.
Yahuuddii maalmahan way isku dhex yaacsan yihiin. Waxay ka naxsan yihiin, ka yaaban yihiin guusha Falastiiniinta ay gaareen, ayagoo dhulkooda la baaba'ashay oo dukum daakum laga dhigay, dhulka lagu daray oo mataqaanaa meeshii noqotay cara iyo maaragtay dambas, guryo aan uulin. Waxay la yaaban yihiin dadkan farxsan oo soo cararooyo oo meeshay ka imaadeen mil walbo gurigiisa hore xataa aadan teendha xataa meeshaas xataa ee noqon doonto meel teendha xataa aan laga taagi karin. Waxay la yaaban yihiin dadkan oo saan u farxsan oo saan u qoslooyo oo habigaan ah, maxay tahay? Taasa waxay u noqotay horta kow Yahuud inay dareemaan guuldaro aada u weyn, waayo waxay isdhahayeen dadkan maadaama guryahooda saan loo xasuuqay oo saan loo baabaashay oo dukum daakum laga dhigay, dadkan dee haddii loo furo albaab yar, haddii loo furo oo la kaale inta soo gala, yani inay qaxayaan ee maarata nolol kale maarata mise waddan kale cusub inay raadi doonaan. Laakiin waxay arkeen dadkan oo mowqif adag leh oo carada oo mataqaana ciidda waddankooda u dhimanooyo oona ku dhimanooyo oonu ooynooyo, markii kale mataqana arrinta hagaagtana farxayo. Waxaa dhacday in Yuhuuddii ay soo baxdo, ay shiraan, ay ka hadlaan guuldaradan ku imaatay iyo guushaan maxay tahay. Yuhuudda xaqamadooda, macnaha dee kuwa diintooda ugu sare, waxay gaareen inay taxliiliyaan, ay tafatiraan aayaddan. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Zaa'ir Salim. Waxaa waaye xaaqaam ka mid ah xaaqaamada Yuhuudda. Kan welitool wuxuu ku takhasusay ashu'uun alislaamiya, diinteen anaga diinteena ku takhasusay, ma fahantay? Waana Yahuudi. Muxuu yidhi? Labaa jirto oo yidhi waa inaan kala ogaanaa, kala saarnaa Islaam. Waa inaan ogaanaa farqiga u dhexeeyo reer galbeedka iyo Muslimiinta.
בין המערב בעצם לאסלאם, שזה בעצם שורש הבעיה בתפיסה שלנו, אבל בואו נראה פסוק בקוראן שדי מתמצת לנו מה הכלים לניצחון.
Aayaddan waaye.
הפסוק אומר מהפרק השלישי בקוראן, פסוק 120, وَإِن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. כלומר, אם יהיה לכם סבר, אורך רוח, ונסביר את זה, ויראת שמיים, صبر ותקوى, אז האויבים לא יוכלו לפגוע בכם ולו במעט.
כן.
כלומר, מה הנשק לניצחון? صبر, אורך רוח.
Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad sabartaan, Ilaahay ka cabsataan, lugooyadooda iyo laqdabadooda iyo xumaanta idiin mataqaanaa maleegsan yihiin wax idinka dhibi mayso. Ilaaha saas yiri. Macnaha maxaa waaye ninkaa uu yidhi?
الصبر זה אורך רוח, הכוונה استقبال المأساة بالراحة, לקבל את הטרגדיה בסבר פנים יפות. יש לי اختبار من الله, אני עומד בניסיון. כלומר, الصبر ככה מגדיר האסלאם, זה הנשק של המאמין.
Sabarka iyo cabsida, ma fahantay? Taas waxa waayuu yidhi furaha iyo guusha iyo awoodda ee Falastiintan oo si walba u galnay bay nooga adkaadeen.
כל מה שקורה לך, אתה מבין שזה ניסיון, ומי יעזור לך לעבור אותו? الله. אז אתה, יש
זה הפסוק, الله مع الصابرين إذا صبروا.
מזבוט. כלומר,
Markay sheekaysaan waxaa u malaysaa inay yihiin yaa Carab oo Islaam. Aayadda kale muxuu yidhi? In Allaha maca saabiriin. Of course alabu waa kaa, ma fahamti? Mazbuut, markuu cad yahay. Anagana waa kana, brother, Qur-aanka agteena yaalo aan garabnaayo. Ilahi wuxuuna yidhi inama almu'minuuna ikhwa, anagaas laynoono. Markaasaan sugayna inaan barwaaqo aan helno. Laakiin midda ugu daran ay waxay tahay su'aal kale isweydiiyeen. Waxay yidhahdeen, kaale culamow, sheeqow, kulligiinba, dadkaan see aan ugu adkaanaa?
התבוסה, מתי היא תבוסה?
Sidee ay ku guuldaraysan karaan?
שלא סמח الله מבחינתו, שהוא אומר חס וחלילה שאני הובס באמונה שלי.
ברוח, וואו.
ברוח, בתווכול, בתווכול שלי, בכמה אני בוטח באללה.
פתרת לנו הרבה דברים.
כלומר, כל עוד אני מבין שזו הדרך, אז בסדר, הייתה לי תקלה בדרך, הייתה לי מעידה, אני ממשיך. כי זה עוד איזשהו הבדל, צריך להבין, שצריך להבין משהו, שבעצם כשהמערב יוצא למלחמה, לפחות ב-100 השנים האחרונות, זה על עניינים פוליטיים, מדיניים, לא אמוניים.
Wuxuu yidhi horta meeshan waxaa jirta waxa la yidhaahdo tawakal iyo iimaan iyo mataqaana kalsooni.
Ma fahantay? Iyo waxaa jirta sabar, waa kuu sheegay. Marka wuxuu yidhi dadkan maadaama oo Ilaahay ay ku xiran yihiin, iimaan ay leeyihiin, ma laga adkaa karo. Dadka wuxuu dhahay reer galbeedka wuxuu dhahay markay baxayaan ee dagaalamayaan oo yidhi wixii maarata hore oo lasoo dhaafiyo, yani wuxuu yidhi dagaalka waxay u galaan uu yidhi arrimo siyaasadeed, siyaasad iyo waxaas inay rabaan damac, iyo dadkan dagaal waxay u galaan kulaha waa arrin iimaan. Marka iimaan hadduusan jirin uu yidhi, yani waxaa tahay qof daciifa. Waa laga shakiyey kan waxaa la Abu hoos ma muslim ka yahay si uu faalooyi maxay. Wuxuu yidhi uu sii raaciyay dadkan haddii la qaxiyo mise wuxuu yidhi waa kana waa qaxinay, si walba u xasuuqnay uu yidhi, si walba u galnay. Taasna wuxuu yidhi lagama yaabo inay ka laabtaan waxay aaminsan yihiin, ma laga yaabo.
יוצא למלחמה, חמאס, חיזבאללה, בוא נגיד אצלנו בשכונה, זה על רקע אמוני. כלומר, הוא רואה בזה תהליך של גאולה. זה לא משהו, אז בסדר, אז אנחנו מתפארים, הרגנו להם ככה וככה, חיזבאללה כל פעם, מספר השהידים כל יום שהיה, זה לא מזיז, למה?
הרסנו בתים.
Dadkan Xamaas iyo Xisballah waa dad oo u dagaalamaya iimaankooda, qiyaamaha camal, yani way dhimanayaan, qiyaamay rabaanba, qiyaama inay aadaanay rabaanba. Anagana kulahaa waxaan ku faannaa inaan dilnay oo guryahooda aan burburinay. Taasna wuxuu dhahay mid ayaga hoos u dhigaysa ma lahee, ma ahee, waa mid oo sii kicinayso qiyaamahooda kulaha, ku adkaynayso, kalsooni sii siihayso, qiyaamo fiican ay aadi doonaan. Maxaa waay? Marka arrinta meeshaasay maraysaa inay ka hadlaan ee dawgalaan taftiraan qur-aankeena, dhahan baraada dadkan waxa mataqaana guushooda kitaabkan waa yacni sixirna ma dhihi karee, laakiin caadi maahay dheheen bahalkan. Marka ayagaa xataa iska shakinayo hadda masoo islaami Abu Muslim waa se muslimiinta camal ayaa maaragtay. Marka xataa hadda waxay gaareen kuwooda maarata waxaa jirta ayaga xataa waxaa jirta mogtahay kuwa oo diintooda oo mataqaana ku adag, maylka adag oo la magaca xaridiim. Xaridiimka ayaga iyo maaragtay iyo dowladda isku dhaceen, waxay iskugu dhaceen way diideen inay galaan ka mid noqdaan ciidamada. Waa dad oo mataqaan wax barto, diintooda ku xiran, ciidamo ma noqdaan, wax ma noqdaan, waxay iska bartaan oo iska xamaashaan, waa dad oo lacag la siiyo dowladda xataa waxay siisaa. Marka waxay diideen inay ka mid noqdaan ciidamada. Maxkamadda sare xataa way xukuntay inay ku biiraan, way diideen. Xataa hadda waxay kasoo horjeedaan, diidan yihiin yani qaxitaanka la qaxinaya Falastiiniinta. Waxay taagan yihiin dadkan waa dad aan ka seenin diinta. Waxaa soo baxay xaaqaamkooda kan diinta, yani muftiga waddankooda kan ugu weyn, wiilkiisa oo awoowaha u yahay, awowgiisa u caayey. Marka waddankooda isku dheecsan yahay, isku dhex buuqsan yahay. Dadkan weligood allahooda ma dhaafin 84 sano dowladda mise xukun haddii samaysta, weligood allahooda kasoo bilaab Nabi Daa'uud iyo wixii ka horeeyey ilaa hadda, weligood saas waa maysan samaysan. Marka way dhammaataa looya, waqtigood waa la gaaray. Ayagaa badda cabsanooy, waxay ka cabsooyin qalqalgeliyey oo halaac iyo mataqaana walaac iyo mataqaanaa isku dhexyaac geliyey buuq. Sawirada Xamaas iyo culimmadooda hadallada sheegoyin dadka inay guulaysteen iyo asbaabay guulaysteen inay yihiin dad oo iimaan leh. Marka malaa'igta maal dagaalamayso xataa may dhaha mardhow Ilaah ma yani isla ilaahooda maa soo raacay keena mataqaana meel ma fadhiya, saasay dhihi rabaan mardhow u fiirsaaday. Waa yaabana meel yaabta.